Waxaad Burco ku arkaysaa 12 qof oo guri kasoo toosayn, midna shaqo tegaynin. Waxaad ku arkaysaa Burco aabba caruurtiisii ka baxay oon garanaynin xilli uu cunaya. Haddaad adigu berito iyo caaw iyo cashada diidayso, od ogtahay inaad saa dambe qadaynayso, aabbo isagu aan garanaynin xilligu cunto u keenaya caruurtaa Burco jooga, aan hoos loo dayin. Anoo taa arkayna qabiilkayga tegi maayo. Haddii xilka laga wada qaadayaad sheegaysaa, waayo war tan dantaydii guud ee Burcaa maqan. Ilmaa ay qabato, wallaahi bilaahi tallaahi, Burco siday tahay markaan arko iyo Hargeysa siday tahay iyo inanka yaree ku dheelaya, maxaan qabiil inaad reer Burcaan ahay oon habi ku ahay oo Ciise Musanadooda waxay igala weyn aniga Burcanimada. Waan kuna leeyahay, I'm proud to be a reer Burco. Wallaahi Ilaahayna waan ugu mahadiyo inuu Burco iga abuuray. Anigu haddaan reer Burco nahayna, okay baanu nahay.
Maxaad ka waddaa okay baanay?
Dee inaadee reerkayga iyo reer Burco anigu ma kala saaraya, okay baanu nahay oo dhibaatadaana haysatana waanu ku qanacsanay, laakiin waxbaanu ka baadhaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay, dee Burco wixii ka maqan keen. Anigu reernimo Burco kuma joogo, Cabdigoodnimaan ku joogaa, laygu safraa reer Burcanimo. Waa aabbahay, awowgay, awowgiisii nin reer Burcaa baan ahaa. And I'm proud to be reer Burco. Haddii aad doonaysa reerkaan ahayna, reer Burcaanay. Hal mid hadduu reernimo sheegtay isagu oo reerkayaga uu leeyahay, anigu horta hal mideeye inuu beeshayada yahay imika hadeer iyo imikuun baan kaa maqlo. Wallaahi billahi watallaahi mabaan aqooninba niyo, waxaanan aqoonin oo mar hore ana waxay isku hayaanaba waxa weeyaan sida dee ruumarka imika la sheegsheegayo, waa maamulkiiba isku hayaan. Dee maamul sadiga arkay xisbigii ka weynaa Kulmiyaba waa la isku hayaa. Iyagana waxun baanu lahayn xukuumadda u dhow, kuwa xukuumadda u dhowi ila xukuumaddiiba wax ka soo qaadi karayaan, weligaa lagama fogaade, ila kharashay meel ku eriyaan oo kale ma hayaane, xagga xukuumadda ha u bataan baan odhan lahaa. Halkaasay dee ugu jirtaa nimcada iyo magaranaysa xisaabta iyo xagga xukuumadda un ha u bataan, taasaan kula talin lahaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa reerkayaga oday hoos dhigtay Berberidii maalintii dhowtay laga hadlayay, Maxamed ayaa iyadu tii hablaha.
Hablaha.
Niyo anigu beesha aan ka soo jeedaa dee Berbero keliya ma degto. Horta qaladaadka magaalada jira, Burcay degaan, Togdheer bay degaan, Saaxil bay degaan, Daad Midheer bay degaan, Maroodijeex bay degaan. Reerkayagu meeluu ku heshiiyu yiri waxaasay naga maqniyo, waxaasay naga maqana maan arag. Anigu haddaan reer Burco ahay, niman baan arkay lahaa Burco wax laga qaaday, Burco wax laga qaaday. Anigu haddaan ahay beesha aad sheegayso oo nin reer Burco ahay, Burco oo dhan bay wax ka maqan yihiin, beesheeda wax gaari kama maqan. Magaalada Burco oo dhan ayay dowladihii weliba iska dambeeyey ragaadiyeen, wax lagu qaban waayey. Nin walibana inta badanna lixda madaxweynena dee nin saddex nin, afar nin oo kamida Burcay kasoo jeedaan marka qabiil ahaan la eegayo. Marka Burcay wax ka maqan yihiin, Burcaa ragaaday, Burcaa Hargeysi liqday. Markaan runta ka hadlayo, gobolladii kaloo dhan Hargeysaa liqday, Burcana way kasii darantay. Inaan Burconimo maanta wax ku raadiyaa baan u socdaa, aan meel walba uga hadlaa. Ka reer Burco wax helayna waa anigoo wax helay, ka reer Burco wax waayena waa anigoo wax waayey. Beeshayduna dee waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Togdheer, magaalada Burco degay ka mid tahay. Dadka kale ay wax la qabaan, wax si gaara beeshayda looga soocayna ma jirto. Magaaladaydiibay wax ka maqan yihiin, gobolkaygiibay wax ka maqan yihiin, gobolkaygiibaa xuquuqdiisu dhulka taallaa, gobolkaygii baan xuquuq lahayn oo dowladihii soo maray oo dhami ay ka wada jeesanayaan. Cabdiraxmaan baabaa lagu qaatay malaayo imika wax geegeeyey, laakiin intaasaan igu filayn. Wixii caasimadda labaad lahaan jirtay baa iga maqan, dadkaygii baa wada bilaa camala. Waxaa laga yaabaa wasaaraddan warfaafinta ama wasaaradda dee intaan garanayo arrimaha gudaha ayaa ka shaqaalo badan magaalada Burco oo dhan dhalinyarada ka lahda. Waxaad Burco ku arkaysaa 12 qof oo guri kasoo toosayn, midna shaqo tegaynin. Waxaad ku arkaysaa Burco aabba caruurtiisii ka baxay oon garanaynin xilli uu cunaya. Haddaad adigu berito iyo caaw iyo cashada diidayso, od ogtahay inaad saa dambe qadaynayso, aabbo isagu aan garanaynin xilligu cunto u keenaya caruurtaa Burco jooga, aan hoos loo dayin. Anoo taa arkayna qabiilkayga tegi maayo. Haddii xilka laga wada qaadayaad sheegaysaa, waayo war tan dantaydii guud ee Burcaa maqan. Inaan reerahan meel isugu keeno, inaan social club loo furo, in dhallinyaradan la walaaleeyaabaan doonayaa.
Maxaa Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse markaa ii keenay? Burcaa wax iga maqan yihin, tii ka weynayd bay wax iga maqan yihin, walaal. Markaa ninka isagu reer, anigu reer Saaxil waan u dhashay, kumaan dhalan dee, qabiilkaygaa dee dega, Burcaan u dhasho ku dhashay. Dhibaatada Saaxil taallayn Burco la keena ma doonaya dee. Iyadoo horta magaalada Berberid nin baabay haystaa, Iron Man giant bay haysataa, oo ina cidina inay qaylisaba maaha, isagaa wax walba u sameeyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Markaa reer Berberi inay qayliyaanba maaha, the giant bay haystaan. Anigu haddaanu reer Burco nahayna okay baanu nahay.
Maxaad ka waddaa okay baanay?
Dee inaadee reerkayga iyo reer Burco anigu ma kala saaraya, okay baanu nahay oo dhibaatadaana haysatana waanu ku qanacsanay, laakiin waxbaanu ka baadhaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay dee Burco wixii ka maqan keen. Anigu reernimo Burco kuma joogo, Cabdigoodnimaan ku joogaa, laygu safraa reer Burcanimo. Waa aabbahay, awowgay, awowgiisii nin reer Burcaa baan ahaa. And I'm proud to be reer Burco. I love wallahi Burco iyo bilaahi tallah. Inaan Burco wuxu doono mooye uma kala doono. Anigu Cabdigood uma kala doono, mana jecli. Markaa ninka meel intuu ka dhawaaqo odhanaya Burco waxaa lagu sameeyey waa beentiisa. Waanu ladanay haddaanu beeshayada nahay, beelihii kalean wax la qabnaa, walaaladaydaanu la joognaa, annagii wax naga wada maqan yihin, wax gaar nooga maqani ma jiro.
Reer Burcaad aada ugu faantay inaad tahay.
Aba Allahu akbar, ha.
Cabdigood, markay dadku saa ku arkaan inaad Burco ku faanayso, Hargeysana aad degan tahay, muxuu Cabdigood hadduu saasoo dhan Burco u jecel yahay uu degi waayo Hargeysa?
Dee Hargeysa ma degeni, waanu soo shaqa tago, waanu muraad baanu ku joogaa. Anu ma reer Hargeysa, waana ka xanaaqaa, wallaahi bilaahi tallaahi, kaygu yidhahda reer Hargeysaate, waayo ma ihi dee, meel bay kaga dhacaya. Anigu war saddexdii wiig, 2 wiig Burcaan joogaa. Naftayduba kantaroolka shiikha xagga Burbur xigta, xagga Burco xigta markaan marayaabay tii reer Burco qaboobeyd soo gashaa. Markaasaan degaa in adeer markaan ka soo baxayn halkaasay kaga hadhaayo, naf nooc kalaaba ay soo gashaa. Markaa waxaan kaaga wadaa anigu walaalo, Hargeysa muraadun baan u jooga, waa caasimadooda, waa laga maxabsanaya magaaladeydii baa sooniyan kule waxbaa iga maqan oo waxbaan u baarayaa mooye. Laakiin dreamkaygu waxa weeyaan inaan Burco mideeyo. Ma kala fogin, laakiin aan dhalinyaradeeda opportunities loo abuuro walaal. 80 miis oo walaal kubadda tennistiya lagu ciyaaro way kari karaan maanta in loo iibiyo, la meelo la kala dhigo, social clubs dhalinyarada iyo laysu keeno oo dadka aan la kala erin laysu hayo. Imika waxaad arkaysaa lodkaygii way soo wada noqdeen, way soo wada gurya noqdeen, alxamdulilah. In badan baanu ku joognaa, qaar baanu sii dirnay, rag baanu shalay tegey, waanu daraato meel aanu ku wada shiraynay dirnay oo nidhi waa bal sii taga. Waxaanu is leenahay noqda. Ilmaa ay qabato, wallaahi bilaahi tallaahi, Burco siday tahay markaan arko iyo Hargeysa siday tahay iyo inanka yaree ku dheelaya. Maxaan qabiil inaad reer Burcaan ahay oon happy ku ahay oo Ciise Musanadooda waxay igala weyn aniga Burcanimada. Waxaan kula leeyahay I'm proud to be a reer Burco, wallaahi. Ilaahayna waan ugu mahadiyo inuu Burco iga abuuray.